Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaarkallah. Siiniyad yar oo waxaa noo sameynaya bataatis. Bataati dabka soo saaray, markuu badbaday cusbo yaraa ku daray, waana soo fiiqay bataatiga. Bacd maa uu soo bislaaday, siiniyada ku gidinaya. Asxaabta, kusoo dhawaada bataati oo waxaa sameyneynaa siiniyad bataatis eh oo bisudu suduur oo dujaaj ama shafka doorada ku sameynaya. Maasha Allah, birtii lagu jijibinayo ama makiinada lagu burburiyo haddaa haysatid ama fargeeta isticmaalaysa. Noocan geedka ah haystaa waa ku burburinaya. Asxaabta, ka faa'iideyso. Bacd ma kusoo burburiyey, laana marka hore cusbaa ku kariyey, waa dhadhamiyey cusbadiisa. Maasha Allah, beelay ahayd. Siiniyadaa la sisimay. Bacdigeeda basalaa dabka soo saartay, bataatiga calaa jambiyaa dheh ama dhinaca u dhigay. Markaa basasha dabka soo saartay, saliidaa ku shubaaya. Basal iyo toonaa marka hore isku shiilayaa. Doora, shaf doora ii diyaarsan, hal saxan oo shaf doore eh. Asxaabta, ka faa'iideyso. Maasha Allah, tabaarakallah. Siiniyad yar oo bataati oo alaab alaab eh oo jubno ku jirto, haddaa dhamisid reerka kaaga soo da-ay, kusoo dhawaayo ku leedahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Casho basiid eh, haddaa howsha ka caajistid, waatana ka faa'iideyso. Qaanda toonahan ku shiilayaa. Bacd basashii aan dabka iyo saliidda iskula shiilay. Bacdigeeda doorada waa ii jarjaran tahay, khalaa kusoo dhaqay doorada. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacd maa raacisid, khalaa ugu dambeysiinaysaa, riixadeeda khalkhal iyada dhan. Maasha Allah, tabaarakallah. Cuntada la shiilayo waxay ku leedahay Maxmed u badi waxa la dhaho khal, khal abyaad, khal tufaax. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacdigeeda jab maajiyaa ku darayaa. Dooradii iyo basashii iyo toontii iyo maajigii isku soo shiilaya. Bukhaaraadna waa ii diyaarsan yahay. Asxaabta, ka faa'iideyso. Siiniyad yar oo waxaa u sameynayaa khudaar eh oo pink sauce ah ka sameynayo. Sooskana waxaa ka dhigayaa pinky pinky camal, cashan waxaan ku dari doonaa shiishiid. Asxaabta, ka faa'iideysa. Bacdigeeda waxaa ku daray mukacabaad oo karoote eh ama mukacabaad jazara soo jarjaray. Buhaaraadka markaas aa haysatid, filfil aswadaa ku daray, buhaaraad mushakala barada ku darayaa. Haddaa kaari haysatid ku darso, waxa markaas haysatid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Like, shareka, commentiga halay ku dacamo. Maasha Allah. Siiniyad bataatis ee oo waxa u sameynayo shaf doora, waxaa ka dhigaya pink sauce ka dhigaya, ama waxaa ka sameynayaa xoogaa yaroo salsa ah ku dari doonaa. Bacdigeeda waxaa ku shubay finjaanka yariiska oo shaahiga lagu cabo dhegtale, mungiisoo biyo eh. Dooradii iyo karootadiina isla bislaata. Dooradan doorada bacrinta waa dhaqso dhaqsay ku bislaanaysaa. Maasha Allah, dab daahis maba rabtaba iyada. Asxaabta, waa ujeediin. Bacdigeeda daboolaa soo saaray, biyaha iyo kusoo shiilmaya waxyar. Markay biyaha ka dhiman yihiin dhammaadkiisa, waxaa ku daray qaanto shiishiid waxaa ku daray ama malcaga salse eh. Maasha Allah, xoogaa yaroo gaduud camal ay iisoo noqonaysaa. Asxaabta, ka faa'iidaysay ku leedahay. Siiniyad yar oo bataatis eh ama siiniyada bayrakiska ku sameynaya, saxan dhalo oo yar oo bataati eh. Bataatiga marka hore masluuga kasoo dhigay ama masluug ama biyaha kusoo karkariyay iyo cusba leh bas, wax kale ma ku darin. Maasha Allah. Waa fiiriyey in weli ay dhiman tahay karootada, wax yar oo biyo kaleeta uu celiyey oo finjaanka rubiciisa eh. Si fiican usii labayaa. Bacdigeeda waxaa ku darayaa barbarooni fil akhiirkii. Waa ujeediin, way soo shiilmatay, saliidiyaa kor usoo baxaysa, wax yar saliida isku soo hartay ma arkaysaa. Bacdigeeda waxaa ku daray barbaroonigii. Maasha Allah, barbarooniga marka ugu dambeysaa jeclahay inaan cuntada ku daro, sida kusbaraha iyo bagdooniska ama kabsar caleenta loogu daro, laana caraftiisa ma jabayso, way ku dhegaysaa cuntada. Maasha Allah, ujeediin, biyaha dhan waa ka dhameeyey siiniyadii, saliid yaryareysaa kusoo hartay. Waxaa ku kor shubayaa bataatiga korkiisi, waa ku shubay. Asxaabta, waa ujeediin, wax yar oo kareem ahaan soo sameynayaa oo korka aga shubi doono. Asxaabta, ka faa'iideyso siiniyad bataatis ee like, shareka, commentiga halay ku dacmo. Intii soo dacmtay Allah yaktub lakum ajuur. Waa ujeediin shakligiisa. Maasha Allah, wax qurux badan ay kusoo baxday. Bacdigeeda kareemkiia korka aga shubi doonaa. Waa la soo sisimay khudaartii aa sameeyey, shafkii doorada iyo karootadii iyo barbaroonigii iyo wixii aan isku soo shiilay kora aga shubay. Waxaa usoo diyaarsanayaa hal gasac oo kareem eh. Kareemka waxaa ka diyaariyey kareemat alkhafaq, waxaa ka diyaariyey hal qishte eh aa isku soo qasay. Bacdigeeda korka aga shubaya, foornada gelinaya. Bacdigeeda waxaa ku shubaya kama dambeyska jubna mozzarella aa ku shubaya. Maasha Allah, iyadoo kululaa saareysaa ku dhahay miiska. Xabiibatii, waxay ku dhahdo Axmed.
Xaajiga dalici, ciyaalka dalacso, naftaada dalacso. Qofku dalicinaya ma lahan adduunyada. Waxaa ku leedahay waxaa cunto, waxaa cabta, rabbigaada inaa caabudo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana, waa kaa dabageeyay siiniyadii bataatiga ahayd. Saana u taalaa, saanay kusoo baxday sida pizza oo kaleeto. Waxaa ku siineeyey bakdoonis ama kusbara ama bakdoonis ama kabsar caleen aan ka wadaa. Maasha Allah, qaandadaada u qaado caawi berriba waxay ku leedahay bismillah calaa barakatillah, ku celceli. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin see kusoo baxday, ladiid jiddan, iyada iyo jubnadeeda iska daba dhadhareerayaan, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Maxmed waxay ku leedahay bilhana washifa walcaafiya, ka faa'iidaysasho wacan. Intii cuntay Ilaahay ha u daaweeyo, intaa haysaninna Ilaahay ha siiyo, intii baranaysana Ilaah u fududeeyo. Ujeediin siiniyad bataatis ah oo jubna mozzarella ka jiijiidmaayo, mudmeed ah, oo ujeediin xaaladeeda see u taalo. Xaajiga u sameeya, ciyaalka u sameeya, haddaa xaflad u socotid sameyso. Quruxdeeda waa ujeediin ay ku leedahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah, bismillah calaa barakatillah. Umm Axmed aa noo dhadhaminayso. Bilhana washifa walcaafiya idin leedahay Umm Axmed, bilcawaafi insha Allah.